Diiwaangelinta, xaashaa lilah, annagu tallaabooyinkaanu qaadnuun baanu haddaba idin ogaanayna. Xisbiga Kaah waxaan shacbiga u sheegaynaa, horta dadka in la marin habaabiyo ma aha, dadka waa in loo sheegaa wararka xaqiiqdee jira. Xisbiga Kaah wada hadal toosa oo la galay waxay ahayd Juulaay 12-keedii oo xisbiyadu galeen. Komishanka doorashooyinkuna 3dii Juulaay bay noo soo gudbiyeen inaanu kala dooranno saddex fursadood oo noo bannaan. Bishii lixaad komishanka doorashooyinku fasax bay ku jireen. Bishii toddobaad markii la isku yimid ee mowqifyadayadii aanu gudbinay, xisbiga Waddani isagaa ka dhaga adeygay, gadaal waqtigiisuu fogeeyahay. Kulankii u dambeeyey oo 16-kii Sebtembar ku soo gebagaboobay hotelka Geesh Hotel, xisbiga Kulmiye marka arkay xaaladdu inay tahay ijiid aan ku jiida waa gacmadaalis, amba siyaasadda xisbigiisa ka dhex arkay, waxa uu ka tanaasulay mowqifkii saddexaad ee uu nala qabay, waxaanu yidhi mowqifkii labaad. Xisbiga Waddani oo goobta u joogeen saaxiibkay guddoomiye ku-xigeen Cabdirashiidna waxa uu halkii kaga dhawaaqay inuu isna ka tanaasulay qodobka labaad, qodobkiisii koowaad, oo uu tegay qodobka labaad, oo uu halkaa qodobka labaad la isugu tegey. Subaxii markaanu isu nimid, Kulmiyana waa isku khilaafay kasoo tanaasulkiisii, Waddanina wuxuu yidhi waanu ka noqonnay qodobkii labaad eenu la qaadanay Kulmiyo, wanka iyagii baanu ku noqonnay. Kaah doodayadu waxay ahayd, waar wakti baa inagaga lumay qodobadaa, iyadoo wakti inagaga lumay sabab kolba dhinac la isu daba yaacaa ma jire, dalka waxay u baahan yihiin diiwaangelin nadiif ah, taa ha la sameeyo. Waxaan weydiinayaa saaxiibka.